Najax Maxamed Cige waa mid ka mid ah hablaha ku xoogsada bajaajta magaalada Boorama ka shaqaysa. Waa dirawalad wada bajaajta. Maanta waxaan ku dhex suganahay bajaajteedii. Ee dadku xiise gaaray ku yeelatay inaad bajaaj wado oo aad magaalada dhex wado, dadyow badani maxaa haydeen kusoo raacaan. Goormaad bilowday inaad bajaaj wado?
Walaal, hadda ilaa sanad baan wadaa. Walaahi horta waxda dhibaato geliyana ma arko. Dhalinyaradu aad bay igu fiican yihiin. Markaas anna waan uga mahad celinayaa dhalinyarada taageernimadooda intay taageertaiyo in kale. Horta kolley waad iska arki kartaa, maxaa la yidhahdaa, markaad shaqo usoo baraarugtid ama hawl aad usoo baxdo, dee wax kugu taarga yeeraa iyo inku dee liidaba waad arki kartaa, laakiin horumarkaaga unbaad adigu kasii socon doontaa.
Maxaa kugu galifay inaad bajaaj darawal ka noqoto ama aad ku xoogsato magaalada gudaheega aad u kala gooshto?
Walaal, aniga waxaa igu kalifay horto, maxaa la yidhahdaa, duruuf xagga xaafadda iga haysataa. Insha Allah hadda horta, maxaa la yidhahdaanay, aad iyo aad baan uga fiicanahay sidii hore. Markaan horumar dee tallaabo aad qaadid, kolley sidaad ahayd dee si waad dhaamaysaa ya, markaa tallaabadaada unbay ku xidhan tahay.
Bajaajtan maanta aynu ku dhex sugannahay ee aad wado, ma adigaa leh mise cid baad darawal uga tahay oo iskale?
Walaal, horta markii hore waxaan waday tuduro walaa aan uga ahay qof, laakiin hadda anaa iskale. Markaas shirkadda ayaan kasoo amaahday. Qof baa dee, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada dee imika dee i aragtay ee, maxaa la yidhahdaanay, taageerahayga ka mid a unbaa qof iga soo dameynay meesha laga soo saaro. Haye, markaa waa deyn hadda, ilaa hadda deynteedii baan bixiyaa bajaajta.
Laakiin adigaa iskale. Si wanaagsan. Bulshadu inta badan markay ku arkaan adigoo bajaajtii wado oo dadyowga ay kusoo raacayaan, maxaad kala kulantaa? Maxay ku idhaahdaan?
Horta walaahi waxay yidhaahdaan, horta qaar dee yiraahda dee hore u soco way jirtaa. Xitaa marka aan wado mararka qaar, maxaa la yidhahdaan, waxay ka yidhahdaan, "Walaalo, maxaa kugu kalifay waxaan oo bajaajtii baad ceebaynaysaa? Maxaa la yidhahdaanay, dee adigu kuma soo baxaysid dee walaal, dadka ha ceebin, ragga ha ceebanine, uga dhaadhac bajaajta." Hay.
Wax caqabadood kala kulantay iyadna sidaasi lamida intaad bajaajta waday ma jirtaa?
Haa, horta way jirtaa. Maxaa la yidhahdaan, waxaan kala kulmay oday waalanoo xaggaas, maxaa la yidhahdaan, xadhiga. Markaas buu iga yiri, maxay haydanay, "Kaalay walaal, waad i qaadaysaa, geed baad halkan igu geynaysaa sararka, markaa $20 baan ku siinayaa." Adu kadib waan yaabay dee, xaggana inoo dhow iyo $20 sideed ku tegi kartaa baan is yiri. Qofkan malaha waxbaa u yara dhiman. Adu haye baan is yiri, shidaal baan walaal ku shubanayaa, kaalinta lacagta sii bixi baan ka yiri. Markaa wuu iga yiri, "Lacagta halkan kaama siinaya, xaggaa baan kaa siinayaa." Markaas adigu socodkii in yar anoo socda ayay iga yidhahdeen qaar baa, "Aa, ninkan waalan iska dhaadhici." Kadib sidii baa dee taaba ay qabsatay horto. Hay.
Waa gartay. Ugu dambayn, cid walboo ku daawanaysa fariintaad u dirayso adigoo ka faa'iidaysanaya maanta maxay tahay?
Waxaan u diri lahaa horta walaalahay, maxaa la yidhahdanay, walaalkaa waa walaalkaa baa layidhi yaa qofka dee wax ku qabta maanta dee adna ma iloobaysid. Markaas waxaan oran lahaa walaalahay inta dee dhiirigelinaysa iyo in kaleba, aniga waxaad ii tihiin walaalahay.
Rag badan bay dhaantaa oo shaqaysanayn, maadaama waa iyaduna garatay inay shaqaysato, waan kusoo dhaweynaynaa. Dee kolley waxaan cod dheer iyo cod gaaban baa ula hadlayaa dhalinta ama dadka bajaajlayaasha la shaqaysatay inay si fiican u soo dhaweeyaan.
Xasan waa mid ka mid a darawaliinta bajaajta u kala gooshta magaalada Boorama. Halkan ayuu ila fadhiyaa. Seed u aragtaa Najax inay qayb idinkala noqoto mid ka mid a hablaha ku xoogsanaysa bajaajta, saad idinkuba ugu xoogsataan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhoweynaynaa gabadha Najax ladhaa inay kasoo mid noqoto darawaliinta magaalada ku xamaasha Boorama ee bajaajta. Inkastoo caqabado badan leedaho, dee annagoo ragiiba aan kala kulanno caqabado badan oo kala duwan, hadday iyadii maanta nagula soo biirtay u adkaysanaysa caqabadihii iyo dee macnihii rafaadkii iyo waxaan aad baan ugu dhiirigelinaynaa, aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay inay weliba waxaan jecelnahay intaa iyo in ka badan la sii joogto oo shaqadeeda halkaa kasii wadato. Waa gabadh gabdhaha kale u dhiirigelinaysa inay kusoo biiraan, shaqo kasta gabdhuhu qaban karaan, ay wax kasta ay samayn karaan, ragga dee macnihii wax kasta kula challenge karaan. Markaa waxaan leenahay dee soo dhowow, wax kasta waad nala qaban kartaa, waad shaqaysan kartaa, waxba kama duwanid dadkaa shaqaysanaya. Bajaaj waxba kama duwana baabuurta kale ee lagu shaqaysanaya gabdhaha kaleba wadaan. Markaa waxaad shaqooyinka ka mid oon baad qabanaysaa, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Waxaan leenahay ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba.
Ilyaas waa mid ka mid a dadyowga degan galbeedka magaalada Boorama. Waa dadyowga inta badan raaca bajaajta Najaxay waday darawalka ka tahay.
Najax waa dirawalad bajaajleya, jaaraan nahay oon isku xigno. Markastoon wax soo qaadanayo, markastoon suuqa tegayo, waa ta iigu dhow een raaco een soo raaco.